Iyo sida uu mataqaanaa hadda uu usoo kobcayo deegaanku. Maxaa isbedelay 10kii sano u dambeeyey?
10kii sano ugu dambeeyey, horta hadda ilaa 5 sano ka hor magaaladan waxa weeye kasii yar dakhli badneed, ma garanaysaa intan?
Sidii hore, waay.
Haa.
Waay.
Oo waxa hoos u dhacay Xaggii iibkii beeyada.
iibkii. Waay.
Waa hoos u yar dhacay.
Waay.
Oo shirkado iibsan jiray baa meesha ka baxay oo iibkii hoos u dhacay.
Shirkaas ma mid keliya ahay mise kuwo badan oo challenge leh oo fara badan baa idinka iibsan jiray?
Way Badnaayeen, laakiinse waxa ugu weyneed shirkadda Asli Midi la oran jiray.
Asli Midi la oran jiray.
Waa ugu weyneed, haa.
Waay.
Laakiin sida shirkado kaloo badani Way jireen.
way jireen. Oo yar.
Haa.
Markaa Asli Maydi miyay guurtay? Ma xaggaasaa qiimaheeda ka dhacay?
Dalkun bay iibkiidu bay joojisay.
Iibkiin bay joojisay. Marka waxaan ku xidhan xagga dibaddana ku xidhan mise mise wax iyagoo gaaro oo Un baa dhacay.
Xagga dibaddana, haa. Marka wayna saameysay. Wax iyadoo u gaaro ma laakiinse Wayna saamayso cid kale oo halkeedii kaalinteedii soo buuxisana maanaan helin.
Intuu markaa fooxan oo kale intay idinka siin jiray beriga?
Qaali bay ahayd.
Haye.
Haa, $5, $6, meelaha $7 buu gaadhay.
$7 buu gaadhay. Maantana?
Maantana wuu ka hooseeya dee, $4 meelaha, $3 buu maraya.
Marka waa shirkado kale.
Waa iska meelaha ma Iska ganacsadayaal yaryar.
Dad iska ganacsadayaal. Cali, waxaa jira waxaan kaloo arkay dee dhulkan xoolo dhaqato badan baa degan.
Waa run.
Xaggii xooluhu iyaga marka xabagta laga tago iyo faleenka, sidee baa meesha looga ganacsadaa? Sidee bay xaggaa ku xidhantihiin?
Xoolaha laftooda waxay ka mid tahay waxyaabaha Yamani saamaysay.
Waaye, oo loo dhoofin jiray.
Xoolaha Yaman baa loogu dhoofin jiray.
Waay.
Xoog waxaa loogu rari jiray Yaman.
Waa garta.
Tii ma jirto.
Haye, way istaagtay.
Haa.
Xaggan
Waxa keliya marka keliya xoolaha halkaa laga iibsada waa Carafada.
Waay.
Oo Boosaaso Haa, xagga un Boosaaso laga wareejiyo.
iyo Sacuudiga loo raro. Oo laga wareejiyo.
Boosaasodu ma markaan yimaado iibsada.
Oo idinku xaggan Berbera iyo galbeed kuma xidhidin?
Kuma xidhin.
Xaggan waxaa marinaysaa Ceergaabo oo bari ilaa Boosaaso.
Boosaaso halkaas ay Boosaaso marayaan.
Haye. Haye.
Marka
Marka mayd ka qaalisan tahay xagga Berbera iib ahaan?
Iib ahaan may noogama qaalisanayo, waana Yaman ba kuwaas.
Xagga qolaa barigaa timaada.
Barigun baa noo yimaada.
Haa, xagga Puntland baa laga yimaadaa.
Haa.
Oo bariga ah.
Haa.
Xaggaasaan idiin hadda, laakiin xoolo la iibsado oo seyladi ma jirto.
Sayladda mooyaane, laakiinse shirkad kale oo iibsaa sayladeed ma jirto. Ma jirto.
Xagga un baa lasugu yimaadaa.
Carafada keliya Baa la isugu yimaadaa.
Waxa kale maafi, wax un la qasho mooyaane, wax kale oo ari la kaxeeyo oo seylad la geeyo.
Haa, wax kale Magaalooyinka yaryar waxa la geeyo mooyaane.
Haa, oo la cuno mooyaane.
Ari laakiinse shirkad iibsataa kale Ma jirto.
Oo la dhoofiya. Ma jirto.
Haa.
Maxaa hadda ka
Taa waxa weeye meelaha Yemen inaga ay naga saamaysay weeye dagaalka Yemen.
Waa run.
Haa, saa maanaan arki jirinoo Yemen baa si fiican loogu rari jiraa.
Waa run.
Oka.
Haa. Bal ka waran Caliow, xaggii faleenka magaaladu aad bay ugu qani tahay oo dawa ujeednaa. Xaggii xoolahana waxaa jirta Berigii hore, Caliow, dhirta tan waxaan maqli jiray inta dee la habeeyo ayaa la dhoofiyaa.
Dhirta bilicda magaalada. Waa berigii hore.
Oo Ya.
Waa waqtigaa Yemen.
Aye.
Dhirta Yemen dhinac walba ay naga saamaysay.
Haye.
Yemen dhinac walba. Xataa dhirta tan hadda ku inoo muuqata. Waxa weeye dhirtan Yemen dee loo raari jiray.
Oo waxaan arki jiray calaamado iyadoo kale lahoo la kala leeyahay oo lagu inta hebel baa le, saasaa le.
Guriga la qoro. Wakaa.
Haye, hadda wax ma jiraan.
Inta Yemen la qoro, qorigaa la qoro in baa la rari jiray oo dee dad badan ba dakhligooda ku dhisnaa.
Oo Caliyow, Ma jirto xaggan waddanka qoryo ageysaan?
jiraan. Ma jirto.
Waayo maalinta Burco waxaan ku arkayay in qoryahaas oo la habeeyey oo la toostoosiyey oo Itoobiya laga keeno.
Ethiopia laga keenay.
Haa. Idinku marka taas miyaad dabooli kari weydeen?
Haa, wallahi anagu dabooli kari weyno, anagu qoriga qori burburan buu ahaa. Kaa burburanna uun xaggan loogama baahnaa.
Hay, waa run.
Haa. Marka kaayagu wuxuu ahaa kaan aan Yemen geyn jiray. Adduunyuu naga iibsan jiray, adduunyaa la saari jiray.
Adduunyaa la saari jiray.
Haa.
Laakiin xaggan hadda haddaa ma isku daydeen galbeedka iyo bari iyo in la habeeyo oo qoryaha Itoobiya ka yimaada la bedelkeeda la sameeyo?
Isumaanaan. Taa isumaanaan diin weli.
Haa. Halkaa xaduu inooga yeedhaya. Maanta waxa weeye Cali, guddoomiye Cali ayaanu waraysiga ka qaadnay. Intiina daawanaysa, subscriptiga iyo like-ta noo saara. Warbixino fara badanna waa idin soo diyaarinaynaa, inkastoo waqtigu nagu yaryahay oo hadda qolo aanu marti u ahayn ay nala joogtay. Caliow, aad baad u mahadsan tahay walaale.
Adaa mudan.
Energygaaga iyo warbixinta aadna siisay.
Adaa mudan.
Maxaad kula talin lahayd dadka qurbaha?
Inay dalka yimaadaan.
Haye.
Haa, oo dalka maalgashadaan.
Haye.
Yaa.
Oo dalku dad buu baahan Haye.
Dalkeena way nimcaa taala. Oo xabkaha iyo waxaas nimcada aanu haysana iyaguna dee Nala qaybsadaan.
Nala qaybsadaan. Haye.
Haa.
Oo nagu soo kordhinaya khibrad iyo waayo aragnimo iyo iyo ilbaxnimo.
Khibrad iyo aragnimo iyo dilbaxnimo iyo waxbay soo arkeen.
Waa run.
Haa.
Haa, ay waxay la yimaadaan oo uga faa'iideeyaan dadka.
Waxay la yimaadaan dalka oo uga faa'iideeyaan.
Haa.
Haa.
Marka dadka dad badan baa u haysta waddanku inuu Dhaqaale yar yahay oo dayac badan, laakiin maxaad oran Waxaas ma jira ha.
Dhaqaale waa leeyahay. Ciddii ka shaqaysanaysa.
Ha, Ilaahay nimciisa.
Ka shaqaystay oo dee horumar ka gaadhina waa jira dalka aan habeenna meel looga bixin.
Way jiraan. Waa run.
Ciddii ka shaqaysanaysaa dalka wuxuu dhaqaale waa yaala.
Nimca waa taala.
Nimca taala dalka, alxamdulillah.
Waayo Cali, aad baad mahadsan tahay. Axmed baa inoo yimi oo kolley qolyaan martida ahayn baa noo timi. Marka Cali waa iswareysan doonaa insha Allahu tacaala wixii cusubee dambe saasay noo Haa.
Dadka qurba joogta baad ka mid tahay. Dee waad ku mahadsantahay dalka soo noqotay.
Soo diyaar Absolute.
Ha.
Waay.
Dadaalkaaga waa kaga mahad celin.
Waay.
Haya.